Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020 in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri oo ku hirgashaa. Annaga waxaan ku rajo weynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, islamarkaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo. Golaha wakiiladu waxa uu go'aankiisan iyo dacwadiisan aasaas uga dhigayaa xaqiiqo iyo evidence ay bulshada oo dhami ay wada og tahay. Waxaanu kale oo aanu caddaynaynaa sida guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasaddu ay noo xaqiijiyeen kadib markii goluhu la tashi ka sameeyey, guddida joogtada ahi ay la tashi kala samaysay, in aanu guddoomiye wax xasaanad ah oo uu isku difaaco aanu lahayn. Dabcan waxaan u jeedaa xasaanad aanu lahayn. Xasaanaddu waxa weeyaan qofka xasaanadda le marka dacwad laga ogayo process buu sharcigu tilmaamaya ama habraac baa loo maraa, laakiin guddoomiyuhu wax xasaanada maadaama aanu xeerku siin, waxaanu garowsanay ama aanu xaqiiqsanay islamarkaana go'aansanay inaanu dacwad ka dhan u gudbino xeelaalinta si ay maxkamad ugu ogto, dacwad ugu ogto maxkamadaha awoodda u leh. Go'aankaasuu maanta golahu qaatay. Sidaasaan idinku wargelinaa bulshada reer Somaliland, aan kula socodsiinaynaa. Qaran ahaan waxaa muhiim ah inaynu fahmno ku dhaqanka dastuurka. Qof kasta oo muwaadin ah, ama xil ha hayo ama muwaadin ha ahaado caadiya, ordinary citizen ah, waxa waajibku ah inuu hoggaansamo shuruucda uu dastuurka ugu horeeyo. Wixii ciqaabahee ka dhalanaysa marka uu xadgudub yimaadana waa in loo sinaado, sharciga loo sinaado. Qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Sidaas daraaddeed, maadaama guddoomiyaha xisbiga uu yahay mas-uul qaran oo xisbi qaran uu guddoomiye u yahay, waa in sida muwaadiniinta kale marka ay xeerka iyo sharciga jebiyaan isaguna uu sharciga u waajaho, ciqaabtiisana ula kulmo. Annaga waxaan ku rajo weynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, islamarkaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo. Xaqna wuxuu leeyahay inuu isdifaaco Faysal.